Wax canshuur oo laga qaado oo aad bixisa ma lahan, ma bixin. Systemka inaa ku laabat.
Haddii aad wadato gaari oo aadan bixin canshuurta kugu waajibtay ee wadamarista, hadda kadib waxaa kusoo qaban doona kaamiradaha ku xiran wadooyinka Muqdisho iyo nidaamyada casriga ah ee tiknoolajiyadda, taasi oo meesha ka saari doonta in lala dhuunto canshuurta dowladda. Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adaha amniga ayaa nidaam cusub kusoo kordhisay habka qaadista canshuurta wadamarista gaadiidka ee 3 biloodlaha ah, taasi oo lagu qaadayo nidaam ka casrisan habkii hore. Waxaa Muqdisho laga hirgeliyey nidaam la shaqeeya kaamiradaha ku xiran wadooyinka caasimadda, kuwaasi oo horey looga bartay inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Howlwadeennada Wasaaradda Maaliyadda ee u xilsaaran aruurinta canshuurta wadamarista ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaankan cusub ee loo canshuuri doono gaadiidka, iyadoo uusan jiri doonin qof ama gaari ka baxsan karaa.
Qolada wasaaradda maaliyadda waaye. Waxaan hubinaynaa gaadiidkaada in mataqaanaa canshuur lagu leeyahay, in canshuur lagu leeyahay in kale. Taargadaada waa 8.
Maya, wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda maaliyadda waaye. Cashuurtii baabuurta waxaa systemkaa la fiirinaya oo kuu saxsan yahay.
Gawaarida ka gudbaya baraha koontarool ee magaalada Muqdisho ku dhex yaala iyo kuwa laga soo galaba waxaa hubin amni kadib ay howlwadeennada Wasaaradda Maaliyadda ka xaqiijinayaan inay bixiyeen canshuurtii wadamarista ee ku waajibtay, taasi oo la aaminsan yahay in wax badan ay ka tari doonto korarka dakhliga dowladda usoo xarooda. Qaar ka mid ah wadayaasha iyo milkiilayaasha gaadiidka oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey habkan cusub ee lagu xaqiijinayo in gaadiidka gaarka loo leeyahay ay bixiyeen canshuurta wadamarista.
Applicationkan oo si fiican noo dhiirigeliyay inaan canshuur bixinay in kale. Kow hore waddadan wala dhibi jiray, hadda laakiin basiideena qabta, alxamdulilah. Waa ku dhiirigelinaa shacabkana inay nidaamka maraan. Marka wasaaraddana waa mahadsan tahay, amnigana waa mahadsan yihiin.
Systemkan aad iyo aad oo aa wada sugayna, system fiican yaa wasaaradda maaliyadda iyo dowladda guud shaqadaas waa soo dhaweynayna, shaqo fiican ay haysaa yaa sanadaha soo socda iyo bilooyinka soo socda isbeddel weyn aan rajeynayna.
Wax loo baahan yahay in wasaaradda maaliyadda shaqada ay ku soo kordhisa, nidaamka ay soo kordhisa, waa aaday ugu mahadsan yihiin, waana taageeraynaa. Aniga waa laibaaray, nadiifaana ka ahay, waxaasi waa iska dhisay.
Waxaan ku faraxsanahay systemkii ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda maaliyadda. Waxa waaye waana system digital oo online ah. Waa ku faraxsanahay horumarka dalku sameynayo. Sidoo kale systemkan sida canshuurta ka qayb qaadanaya, canshuurtana waa muhiim dalka, waxa waaye dib u dhiskiisa dowladnimada muhiim u tahay.
Waxaa waaye qof aan canshuur bixin horta ma jirto, ilaa magaalkan waxaa lagu mara mogtahay inaa adiga taargadaada iyo canshuurta ku martaa, soo maa? Marka in lasii kordhiyana waa jeclaaleen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa toddobaadyo ka hor sheegay in dembiyada ka dhasha la baxsiga canshuurta iyo diidmada tooska ah hadda kadib loo gudbin doono maxkamadaha dalka, isagoo xilligaasi ay garbihiisa taagnaayeen mas-uuliyiinta dhinacyada ay qusayso arrintan.
Waxaa kulan isugu yimid wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xeeraalyaha guud oo qaranka iyo hay-adda booliiska ee u xilsaaran canshuuraha. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah aan yacni u sheego ugana digno dembiyada maaragtay ka dhasha canshuur la baxsiga, ka hortagga canshuurta, diidmada. Waxaa shuruucdii wadanka oo dhaqangelintiisii la xoojinayo maalinba intii awoodi noqoto. Waxaan la sameeyey habraacyadii iyo dhammaan lagu maxkamadayn lahaa qof kasta ama ganacsi kasta oo ka hor yimaada ama isku daya inuu canshuur la baxsado. Waxaa bilaabanaya maalmaha soo socda maxkamadaynta kaysaska gacanta lagu hayo ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurtii ula dhuuntay ama aqbalay inay merchant ay ku ganacsanayeen ay ka wareejiyaan oo lacagaha nambarada ay ku shubtaan. Wuxuu leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba waa ku sameynaynaa. Waxaad ka arki doontaan oo si maqal iyo muuqaal ugala socon doontaan live-ka. Waxaan rabnaa canshuur sideedaba laguma qaado maaragtay baryo. Dowladdu waxay isticmaalaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan oo amniga, xafiisyada maaragtay garsoorka oo xeer ilaalinta ugu horeyso, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciddii canshuur dembiye noocaasa lagu helo.
Muqdisho oo soo martay waayo qofkii dil geysta aan la qaban ayaa hadda maraysa heer qof wax dilay ama qarax sida iska dhaafee uusan jirin gaari la dhuuman kara canshuurta ku waajibtay.
Taasi oo ka dhigan in qof kasta lala socdo goobta uu joogo ama uu marayo. Markii laga soo tago nidaamkan cusub ee wasaaradda maaliyadda ay soo kordhisay oo meesha ka saari doona culays ka jiray habka qaadista canshuurta wadamarista ee gaadiidka, waxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo NISA ay ugu horeyso ku guuleysteen in lala socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira caasimadda Muqdisho.